Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka nagaga soo tibanaya dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaadaya inuu Ruushku gamasyo ku asqeeyey magaalada marsada ah ee Odesa, taasoo laga dawdabi jiray badarka iyo gasiinka ka soo ga'a beeraha dalka Ukraine. Ugu yaraan 20 gataaloo mariidaysan ayaa cuskaday dhismayaal ku yaala agaha magaalo xeebeedda Odesa. Wacaalaha ayaa bitinaya inuu Ruushku meeshan roobka kaga dhigay teeriyo af badan oo laga soo ganay bariga dalka Ukraine, kuwaasoo lagu baacin kari waayey gaashaamadii sarta wiisha ka samaysnaa. Muuqaallo ay soo bandhigtay dhalada warka raxaanshubta ee Aljaziira ayaa muujinayay bogcaddii la duqeeyey oo isu rogtay gelangel iyo guryabay tiyo ay basbeeleen wixii halkaasa dheer ku taalay. Xukuumadda la weliyo wiilka wadnaha shiisha loo dhigay ee dilindilqo Vladimir ayaa ku dhawaaqay in saaka qaboonadii lagu dhugtamay bakhaaradii kowl ku yaalay. Afhayeen u hadlay xukuumadda Kiyef oo isa soo galluubay meel adaahi lahayd ayaa ku halaanhalay in laga goroonaaday, islamarkaana loo tuniyo taagba sheegtay. Wuxuu ku tawaawacay in maanta ay belelayso meeshii keli ahayd ee ay wax ka daabuli jireen, iyadoo aan biitaayo laga haynin wixii majaagumara taallay. Xukuumadda Moscow ayaa dharaarahanba u qayshaaratay sidii ay uga halcelin lahayd dabra weerarka dharaar noolba dhankooda loola soo kaco iyo weliba tumaatida ay soo maguujiyaan duulka ku daaban reer bogoxe Ukraine. Haddii aynu u kacno dhankan iyo dalka Niger, xogaha laga helayo dalkii ay taladiisa askartu muruqa ku maroorsatay ee Niger ayaa sheegaya in uub dheer loo qoday duqii dalkaas la welin jiray ee Maxamed Bazoum, kaasoo dharaarahanba ka dhuuxaysnaa labada dhaad. Ciidamada qalabka sida ee haatan hor quwaaxiya xukuumadda Niamey ayaa la gola yimi inuu axadkaasi yahay mid arlada mariyey iyo tuuga farkaboodla ah, isla jeerkaasna uu mudan yahay in loo diro xaggii loo badnaa. Duulkan ninka duubka xoogga kaga maroorsaday ayaa sheegay inuu Maxamed Bazoum ahaa nin awrkiisa ku xidhiidhsaday dar Ilaahay looga biibiistay, gaar ahaana dalka Faransiiska oo aan laga jeclayn bogoxa qaaradda Afrika, maadaama oo uu ku mamay guubaalida ama waxa loo yaqaano yuraniyamta oo uu labagacmoodin jiray. Waxay bitiyeen inay baanjin iyo baadhisba ula dhaqaaqeen habkii iyo hanaankii uu ninkani wax u maamuli jiray iyo weliba sidii uu Baariis ugu daabnaan jiray. Waxay intaa ku dareen in dalkaas laga dhameeyey guubaalidii ugu badnayd, taas oo looga fasax qaatay duqan haatan geedka ku tigtigan. Waxay ku toodhoodeen in Maxamed Bazoum qoorta loo dheerayn doono haddiiba ay xayga ka caddaato inuu ahaa mid gacanta u geliyey macdantii dalkaasi qolyaha uu horboodo wiilka magaciisa la yidhi Imaanlawe Makraan. Askarta mahoobiday talada dalka Niger ayaa u muuqday inay u bu'ayaan sidii ay iilka ugu hubsan lahaayeen duqii wambarka laga maguujiyey ee Maxamed Bazoum, kaasoo amin dheer ka jiiqle booraan dawaco lagu amuugay. Qolyahan ayaa guud ahaanba dhegta ka huwaday waana iyo waxusheeg ay kula soo diideen dalalka galbeedka Afrika oo qudhuudu ka maagay inay duulaan ku dhadhaaraan dalkan ay duulka tuutaha lihi la wareegeen. Docda kale, wadaadadii ka soo hangagaaray sidan iyo dalka Niger oo habeenkii xalay wiiqa dhigay magaalada Niamey ayaa la sheegayaa in docogaysi ay kula itaaleen nimanka isku hubsaday cabuudha madaxtooyada ee looga arrimiyo dalka Niger. Wadaadadan oo ay dabada ka soo xurbiyeen dalalka ceelalyada u ah dalka Faransiiska ee Kawas ayaa la dheehanayay iyagoo maanta marba u kitaab eegaya askartan ay isugu toostay. Wadaadada oo u badnaa suufyada fooxa ku rida ayaa la golayimi loo baahan yahay sidii loo soo niqi lahaa wambarka muruqa lagu hantay. In la wadi jirayba korneylada tuutaha gashan ee haatan ka botorinaya dalka Niger ayaa la soo tabinaya inay ka dhaarmareen soo celinta wixii ay caara dhuubka ku soo dhacsadeen, taasoo soo waldaamisay inay wadaadaduna dan isaga luudaan. Dhiigga kale, wararka nagaga soo jirfanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in kooxdii RSF ay dacal bannaysay meelo badan oo ay hore uga celaysay. Fallaagadan oo 4tii bilood ee lasoo dhaafay baaruudda u qaadatay sidii ay u hanan lahayd talada dalka Suudaan ayaa u muuqatay inay arrini ku ciirsan tahay, islamarkaana uu waagu ku baryey. Gaaraayo cuunta uu hor udulubo ninka qaldhabaya Maxamed Xamdaan Doogleh ayaa la dheehanayay iyaga oo dabayl uga baxay bartamaha magaalada Umudurmaan oo kolkii hore ay badankeeda taabka ku hayeen. Sidoo kale, askartan oo lagu dhagabarjeeyey warmaha meesha dheer wax ka dila ayaa lasoo tabinaya inay iskaga hangagaareen agaha gobolka Daafuur oo ahayd halkii ay dermadu u tiilay. Docda kale, ninka shaarubaha miiqa ah ee Cabdifataax Alburhaan oo maanta isa soo quturay meel harqooda lahayd ayaa sheegay inay ciidankiisu u darban yihiin sidii loo bacaraarin lahaa cid kasta oo dalkaasi bele la soo doonata.
Wuxuu ku baanay inay cagta dhabarka ka saareen shuftadii isqaadatay ee RSF, kuwaasoo uu ku sifeeyey qaar aan harkooda hubsan karin. Ninkan oo hadalkiisa sii badbadinaya ayaa tibaaxay inay Suudaan ku soo duuleen dar uu ku tilmaamay qaar aan jir dameere loo oqoonin, islamarkaana ay ugu baxdo inay dab sudhaan dad iyo duunyaba. Haddii aynu soo gudubno dheegan iyo Soomaaliya, wararka nagaga soo butaacaya caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garowe ayaa sheegaya inay maanta halkaas ku gadoodeen guutooyin ciidan oo ka weyraxay inaan la siinin waxoogaygii loo soo tuuri jiray. Xogaha ayaa intaa ku biirinaya inay askartani kala xidheen isu socodkii iyo weliba isu wadawadayntii ceelka Garowe ka gadaal markii looga dhaarmaray in lagu soo yuubo shilimaadkii ay ku howlgeli jireen. Ciidankan oo ku gaadhnaa dab iyo baaruud taag leh ayaa lasoo sheegaya inay taabka ku dhigeen koonfurta ceelka Garowe, iyaga oo guud ahaana ku xilifalay inay halkaas soo maraan baabuurtii sabaaxyada u badnayd ee ka yimi haabada Boosaaso. Maamul goboleedka Puntland oo ciyoon baarka ka gooyey gugiisii 25aad ayaa lasoo sheegay inuu waayahan dherigu saabka kaga xarooday tiyoo la waayey intii kasiinka ahayd ee askarta lagu jali jiray. Badi ciidamada Puntland oo caydh la duluqlaynaya ayaa dhaaxaba la arkaa iyagaoo booca kala gooyey magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Isaguna Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah siyaasiyiinta xusbiga Kulmiye ayaa maanta gadiidkii lasoo dheemaalay hadal uu ku caddaynayo inuu u taagan yahay wambarka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Sheekha ayaa ka mid ahaa shantii xubnood ee aasaasay xisbiga Kulmiye, isagoo loolan adag ku geli doona shirweynaha xisbigaasi oo 20-ka bishan ka furmi doona ceelka Burco. Sheekha ayaa sidoo kale waxa uu beeratan aan yarayn uu la geli doonaa siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo uu dhowaan ugu tanaasulay magaalada Gabiley wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi Maxamed. Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ku jira guclo orod xoogan oo uu ku tafaxaydan yahay siduu u qoomaarsan lahaa wambarkaasi oo uu baneeyey ama uu ka dukukuulay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya gagaarka buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya inay halkaasi maanta gadiidkii u dheemaaleen kooxuu burhka u tuurayo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Adduulkan dhagkaa u kacay ayaa la sheegaya inay sii qaadeen shakado baaruud iyo rasaasa iyo weliba qoryo isugu dhafnaa maadhinyare, shilka rayfal iyo weliba dabajeex, kuwaasoo ay ka sii qaadeen deegaamada bariga Hargeysa. Sidoo kale Suldaan Caddagude iyo colkii daba habgaalay ayaa la dheehanayay iyagoo horweyn geel ah u dhangadaynaya geestan iyo buurta Gacan Libaax, kuwaasoo ahaa goolo loogu talagalay inay hargawaaxdaan fallaagada halkaasi beerdhigaalaynaysa. Qolyaha majaa u witiigiyey ayaa hore u sheegay inay yihiin ergo calalka cad u tuuraysa, islamarkaana u qayshaartay inay ladqabo kula diidaan duulkan daba jaariyaha ku jaray askartii bilayska ahayd ee Somaliland, sidoo kalena u baxay dusha sare ee buurta Gacan Libaax. Suldaan Caddagude iyo duulkan uu wato ayaa la sheegayaa inay caawa ku hoydeen figta sare ee buurta Gacan Libaax, halkaasoo ay suqaarlaabyo kula yeelan doonaan ninka hor quwaaxiya kooxdan halkaasi wax kaga daadisay ee oofwareen, kaasoo ay kala jalbeeban doonaan sidii loo qaadi lahaa dabraweera lagu ekeeyo geestan iyo ceelka Hargeysa. Sidoo kale Suldaan Habaar ayaa caddeeyey inaanay jirin wax erga ah oo gaadhay buurta Gacan Libaax, haddii laga tegi weeyana ay majaa isu daba luudeen raggii gunta ka soo talay fallaagadan ka dabshidanaysa buurta Gacan Libaax. Wuxuu sheegay inay u geeyeen awrta baadi ah iyo goolal ay shidhaystaan, maadaama ay ku faraxsan yihiin raggii ay aabiga u toogteen. Waa isaga iyo allihiisa. Wuxuu sheegay inay xisbiga Waddani uu amanka u toogahayo raynrayn, dhasalaaraq iyo dabaaldeg lagu weyneynayo raggaa ciidamada laayey. Isagaanu iska saarnay. Wuxuu intaa ku daray Suldaan Habaar inay raggaasi soo laaban doonaan iyagoo sida gorgortan ay ku maagan yihiin in la siiyo waxa ay doonayaan, hadday maal tahay, hadday mood tahay, hadday nool tahay iyo hadday tahay doorashada madaxtooyada oo laga soo horraysiiyo tan ururada siyaasadda.
Inay geel guddoonsiinayeen oo u dabaaldegayeen oo ciidamada qaranka ay laayeen ugu hambalyeynayeen waa macruuf dee. Maaha nimanka tegeye, nimankii buurta Gacan Libaax joogay, ragga Gacan Libaax jooga kuwii geystay unbaa maantana ka daba tegay oo u tegey. Habeen ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaadkii intii ay dhacday dhimashada ciidankeena qaranku loo geystay, fantasiya ka jiray Waddan iyo taageerayaashiisa ay ku fantasiyeynayeen dhimashada ciidanka qaranka.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda.
Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore u soo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.